Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale oo aan doonaya inaan ku dul istaagno ninkii lagu magacaabo Xasan Farey, oo kadibna la baxay markuu barta social media ee TikToka, barta aadka daciif ku ah, uu imaaday, ee la baxay AJ Family. Ayaa waxaa la leeyahay gebi ahaanbo intuusan TikToka waxaa weeye viralkan haddeertaan uusan ka noqonin, muuqaal laga duubaa jirtay isagoo live ku jiro hadda ka hor. Yacni qof bay mayg isku qaateen, maygii sidii laiskugu dhidhiibayay asagii ninkii kale oo waxaa weeye laisku karbaashayay. Xasan Farey waxaa lagu yidhi, ama AJ saa u taqaanidbo, adiga dadkaagii yani waxaa weye xitaa halkan ma soo fuuli karaan, igama kaa celin karaan, waxyaala noocaas kale lagu yidhi. AJ intuu soo boodo wuxuu yidhi, reerkayga halkan inay imaadaan anaan u ogolaanaynin. So waxaa la weydiiyey, reerkaaga seen ugu ogolaanayn adiga? Su-aalo noocaas kale la weydiiyey. Ninkii jiq xaalada jiq ku noqotay. Hadda ka horna muuqaal waxaa jirto Daahir Calasow isagoo live isla saaran yihiin. Muuqaalkaas hadeerta waa iga maqan, inaan keenaan rabaa, laakiinse muuqaal waxaan arkay habeen si dariiqi ugu dhaafay Xasan Farey iyo Daahir Calasow iyo weliba Abtiliibaan. Inaa xasuusta ma sheegi karo, hadalkayga been maaha. Ayadoo live la wada saaran yahay waxaa lagu yidhi qof baa la soo fuula. Markaasaa lagu yidhi ninkii raxweenka la fuula meeshe. Waa 2 sano ka horeed, 2022 inay ahayd, 3 sano ka hor ad iska dheh. Markaasuu ninkii nish isku naxay markii la raxweyn, ilaan mogta ninka magacuu ku joogo iyo magaca meeshaas labay kala ahayn, soo ma? Hadeertaan sidoo kale muuqaal ay ka soo wareegatay sanad ka hor, wax hadal lagu dhahay oo ninkan TikToka oo weliba xitaa qalqal inuu qalqalo gaarsiiyey ayaa halkaa idinku haya. War ninkan caddeemo walba keenay inay maamada inay dhashay inay iska cad waxaad ku ogaan kartaa. Bal muuqaalkan ila daawa hal mar.
Ma baahnid, laakiin ciddeydaan kuu sheegaan ma imaanaysa ciddeyda.
Waa lagu bahdilayaa, waa gameka waa lagaa badinaya inaad dhahda an abadanba sida wedkay.
Inta lagu Bahadilo baa weliba hees raxawina lagu daara.
Niyo adiga dee dhiigarka ay u kicinaysa iyadoo gameka la gaarin.
Ani markii abalama nabiyi shubaase abuu hees raxawina lagu daara xataa. TikTokna waxaa waaye meel lisku tutuburo, waa ogtiina umaleyna, lakin ani waxaas xan uma arki. Ciyaalka xaafadda ahay, qabiil ani ma ihi. Wiilkaan reer qabiil ma ahan. Qabiilnimo waxaan aragnaa aniga reer baadinimo aragnaa. Dadka qabiil qabiilka isku cacaaya iyo waxaas reer baadinimo aragnaa.
Waa isku gartaa bis.
Ha, tacaarifu, ha, tacaarifu, taas intaas ah. Laakiin aniga AJ ah, qof walba oo Soomaali ah walaalkee waay. Runtaan ii sheega, wallaahi qofkii qabiil ii malaynaa aninaan ahay haddaba kuu sheega, ani qabiil ma ihi, wiil Soomaaliyaan ahay.
Islaamnimada horeysa.
Ha, Soomaalinimada waa horeysaa mar walba, ogaada taas. Muslimnimadana waa horeysaa. Muslimnimada horta waa kow, waa tiirkeena, waay laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna tacaarufo iyo qabiilka wax laga geliya.
Qof bay ku dhaarnayn.
Qof been ku dhaaranaya. Sidoo kale wanaagga waxay tahay, sharafta waxay tahay in afkaaga, adinkaaga, bini aadanka muslimka ka ammaan helaan. Qof adal gaaban inaad tahay, qof sharaf leh inaad tahay, qof wanaagna inaad tahay. Anigana waa taqaanaa, qof sharaf laan ahay, qof bini aadan ku dhadhaca ma ihi. Haddii qof bini aadan ah uu ku sheegtana, waxaa fiican in si wanaag ah ula hadashid. Aniga marka
AJ Family wuxuu qiran layahay oo inuu afkiis ee ka soo baxda uu gebi ahaanba diidan yahay: aniga nin raxweynaan ahay, weliba yantaar ah, nin waxaan ahay hooyadii ay meel hebel degan tahay, nin waxaan ahay reerkiisa halkaa degan yihiin, reerkan waa isoo korsadeen. Intaasuu qiran laayay. Hadalkay makuu celiyaa? Dirbiid muku dhahaa? AJ Family wuxuu qiran la'yahay oo intuu live soo furto uu dhihi la'yahay, war aniga falilaahi alxamdu, ninna nasabadiisa maanta kama guuro, nin yacni waxaa weye isagoo Cali la dhaho ninna Xasan kama dhigo. Aniga reer waa isoo korsadeen, yes, sida xildhibaankii waxaa weeye Maxamed Xasan, yani maxuu ahaa, Maxamed Xasan Idriis uu hadda ka hor uu sheegaybo, xildhibaankii reer Koonfur Galbeed dowladda Federaalka Soomaaliya ka mid ahaa, oo habeen hore uu qoraal dheer soo qoray oo uu leeyahay, yani waxaa weye aniga waxay soo korsatay maamo Sacad Siciid ah oo weliba maanta reer Muqdisho, Soomaaliya oo dhan weliba aan dhehe, ganacsato aad u weyn hadda maanta la wada yaqaano, waana hooyadii labaad u dhe, yani step mama ii tahay siduu sheegaybo. Laakiin wuxuu dhahay nasabeedeeda iyo maamada ii dhasho 9-ka bilood isugooda soo waday in yani maanta aan intaan ka zuulo oon dhaho yani waxaa weye nin Sacad Siciidaan ahay lagama yaabuu dhahay. Sababtu waa maxay? Sababtu waxay tahay ciddii soo korsatay abaal baan u hayaa, laakiin hooyadii dhashay abaalkay yani maanta aan u hayo ayaa kasii badan. Laakiin AJ wuxuu garan laayay nasabadii muxuu ahaa, nasabiyadii saxdeed oo isagu ka dhashay ayuu garan laayay inuu dhowr ninka ani waxaan ahay nin yani hebel hebel ah, nin la yaqaano, nin meel hebel kasoo jeedo, adeeradii la yaqaano, abtiyaashii la yaqaano, hooyadii wataa yani waxaa weeye la yaqaano, inuu dhaho garan laayahay. Haddaba marka AJ TikTokan maalintuu soo galaayey wuxuu ku soo galay sidaa hadda ujeedid. Wuxuu leeyahay Intii lagu bahdila waxaa lagu daarayaa heesta Raxweynta. Siduu u aqrina waa ujeedaa. Habeen hore muxuu lahaa? Muuqaal so ii sheega, muuqaal habeen dhowt u lahaa, muuqaal waxaa jirta u lahaa, aniga xitaa luuqada Raxweynta si fiican uma aqaano, heesaha Raxweyntana sidaa artu. War ani xitaa raab camal hataa siduu u aqrinaya raab camal u aqrinaya, ani xitaa si yani bayaan bayaan uma aqrin kara xitaa, waayo Raxweynta waan fahmaa oo keliya waa lahjad yani ummadda Soomaaliyeed kulley qaarkood ay ku hadlaan oo Islaam ah, laakiin se ay tahay siduu hadeertaan ugu heesayo uguma heesi kara xitaa. War ninkan AJ ah, timir ba waxay dhahan reexamarka laf baa ku jirte. AJ wuxuu garan lahaa intuu meel soo fadhiisto inuu dhaho: "Soomaaliyey, aniga waxaan ahay nin hebel hebel ah, la yaqaano, asalkiisa la yaqaano, faraciisa la yaqaano, meeshuu kasoo jeeda la yaqaano. Haddana waxaan doonayaa inaan idin dhaho, war aniga qofkaan ahay waan ku qanacsanahay, reerka Majeerteen inay soo korsadeenna waan ku faanaa." Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad cizi iyo sharaf ka raadiso ummad oo weliba yacni bini aadan haddana ah, haddaad ka raadiso weligaa heli maysid. Laakiin ciziga iyo sharafta aad ka weysay yani Ilaahay xaggiisa meel kalood ka helaysa ma laha. Bal Ilaahan kugu dhaaray, fiiri, ninkan wuxuu sameynayaa yacni qaayo aan la goon karin ayuu rabaa inuu gaaro, oo ah inuu bini aadanka maantana uu qanciyo, uu dhaho: "Aniga nin Majeerteen aan ahay." War hadda Majeerteen aad ahaatide, majeerteennimadaada xagga u dhaaf. Adi yani waxaa weeye intaad daadegto waxaad dhahdaa: "Aniga waxaan ahay," tusaale ahaan hadda kasoo qaat, aniga magacayga saxda markii aarka laga soo tago, nin waxaan ahay kolley ini hebel ah, laakiin haddana magacayga saxda magac idiin sii sheego, nin Maxamed Faarax Maxamed Maxamed, yani saa loo sii yaqaanaan ahay. Haddaba marka AJ wuxuu garan lahaa inuu dhaho, intuu meel soo istaago inuu dhaho: "Waxaa la yidhaha aniga hebel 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 hebel," inuu dhaho intii uu garan lahaya. Marka dadkii Majeerteenkii oo yani waxaa weeye ka duulayaan Daahir Calasow waay uu maamadan meesha u keenay, iyagoo ka duulayo ayay intay live soo koreen ayay macnaha maamadii ayay macnaha intay garan waayeen inay u damqadaan ayay Daahir Calasow caraatan cay kala duldhacayaan. Maxay leeyihin marka? Waxay leeyihiin: "Daahir Calasow waa edab daran yahay, Daahir Calasow foostuu reerka Majeerteen kusoo riixayaa, Daahir Calasow kan wey, Daahir Calasow." Daahir Calasow is a man yani maanta yani aan dhihi karo maamada inuu garab istaago way u qalantaa, isagana wuu u qalmaa inuu garab istaago, waayo isaga Daahir Calasow ma uusan sameynin wax ka duwan intuu hore samayn jiray. Waayo hore wuxuu sameeyey inuu maanta intuu soo istaaga meel uu Soomaalida kuwooda qaar ee weliba u baahan maanta yani in la caawiyo inuu yani caawin jiray. Intuunbu haddana sameeyey. Foostaa la soo riixay, kan baa la yeelay, maamo Raxaweyn oo tuugsanaysaana lagu soo dhisay. Who are you? Marka adiga yani maamada miskiinta u gafayso, adiga mise ogtahay qofkaa tahay? Shakhsiyaddaada saxdase ma taqaana adiga? Intaa horta waxaan leeyahay dadyowga hadeertaan maanta u gafay maamada miskiinta, horta dadyowga u gafay maamada miskiinta ah ayaan horta intaa leeyahay. Marka halkaa kaga soo tago oo weliba aan u daadego, maxay aheede, aan u daadego muxuu ahaa AJ Family. AJ Family mid baa mid asagay la gudboon tahay, mid isagay la gudboon tahay in maanta intuu meel soo istaago oo weliba gebi ahaanbo siduu isaga rabo uu maanta u hadlo, iskaaga hadlo. Horta yani waxaa waa mid asaga dunida intuu joogo keliya uu ku dulmeereysanaya, laakiin hadduu dhaho aakhiradeydii iyo dunideedii waxaan rabaa inaa hagaajisto, waalidiintiisa saxdaa wuu og yahay. Nin 9 jir waqti yani waxaa weeye waqti yar ma ahane, waa nin qaangaar waqtigaase, yani waxaa ragga qaar ay ku qaangaaraane. Intuu meel soo istaaga ha dhaho: "Hooyaday waan aqaanaa, aabahayna waan aqaanaa, hebel hebel weeye, foodada ha laga dhaaf," ha dhaho. Annaga waxaan naqaanaa inaan u tanaasulnaan dhahno: "War ninka shalay waxaan ka rabno waxay ahayd inuu intaa dhehe, ha laga dhaca," inaan dhahnaan naqaanaa. Laakiin intuu saan ku jiro, we will continue aniga inaan meel soo fadhiisan aan dhahno: "AJ waa nin Raxweyn oo yantaara, hakaalaya Majeerteen oo ninkaa maxaad ugu dhigantihiin, keena," inaan dhahno. Reerka Majeerteen ah ee weliba maamada u gafaayo, waxaan idin leenahay intaad ninkaas garab istaagaysaan ood leedihin waa wiilka annaga aad ku doodaysaan, war maamada sheegatay muxuu ahaa AJ aba in adeegeeda igu daranbo kuteena maamada annagaa qiimeynay, geedkaa doonto miro ka soo guro. Muuqaalka igu yaab badnaa muuqaalkaasuu ahaa. War muuqaalka intaan kusoo ameerayaaye, hooyadaa miskiinta aan wada duceyno, Ilaahayna ubadkeeda AJ mid ka khayr badan. Hadduuba AJ noqonin, khayr baan yani maamada khayr baan dhihi lahaa maamada usoo hoyday, waayo hooyada adi ku dhashay miyaad dhihi kartaa yani imaa dhalin? Subxaan Allah, yani waa mucjiso kale oo TikTok intaan joogna aan ku dhex aragnay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, sida caadigeedbo meel leer noo gaarsiiya.